Maadaama degmada degmo cusub ay noqotay, baahidii waxbarashada iyo wixii dowladnimada ahaa in loo dhammaystiri doono dhinac walba ha noqoto. Haddana waxa u wadnaa mashruuc oo horumareed oo waxbarasho kale oo gaara oo midda hadda la jooga maahane mid ka duwan ayaan haddana ugu soo talagalnay oo u daahfuri doonaa iyada.
Waxaan rabaa dowladda Hirshabeelle inay wax noo qabato. Wasiir kasta oo nooga yimaada sidaan iyo si ka fiicanaan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntaynuna waxaan rabnaa annagu mucaaradnimo wax ku soo dhoweyno, muxaafadaan wax ku soo dhowaynaynaa.
Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay iskuullada magaaladan iskuulkeeda la kordhiyo, iskuul kale la dhiso, dhammaan deegaanada hoos yimaado ilaa 66 tuula hoos timaada degmadan, in intaasna waxbarashada la gaarsiiyo. Qofku inuu wax ku siiyo waxaan hoo ku yidhahdo waxa ka qurux badan inuu wax ku baro.
Waxaan u baahannahay marka waxbarashaan u baahannahay, saan rag u leynahoon dumar u leynahay, waxbarashaan u baahannahay. Inta waxbarashada u baahan aniga hadda idila hadlaaya ka mid a waxa waaye marka malahni maxay ahaatay, iskuulku waa nugu yaryahay. Iskuul hore waa u haysano, in badanaan kusoo moodnay, laakiin iskuulku waa nugu yaryahay.
Degmada Moqokori waa degmo curdun ah, runtii horumarna bilow uu yahay. Insha Allahuna aan rajeynayna degmooyinka ka hormaray inay dhaafi doonaan, ay ka daba tegi doonaan insha Allahu, kalsooni aan ku qabno. Halkii sana iyo dhowrka bilood ee xur aheyd annagu waxaan ka imaan weynay waxay aheeday inaan inta iska imaano iska noqono, wax macnaa ma lahaynin. Laakiin saaka waxaan u imaana waxay tahay mashruucaan idiin daahfuri doonaa arday lagu waxbari doono. Ardayda hadda la sheego fiiga laga qaadana, waxaan rajeynaya wasiirku inuu ku dhawaaqi doono inaan arday dambe lacag laga qaadi doonin insha Allah. Macallimiinta hadda volunteerka ku shaqaysana waxaan rajaynayaa inay ayaguna mashruuca kan ay lacag ka qaadan doonaanoo macallin dambe uusan volunteer ku shaqayn doonin insha Allah.
4 milyan oo arday oo da'dii gaartay waxbarashada ayaa naga maqan. Markii aan maamul goboleedyada iyo federaalka laisku yimid, waxaa la qiyaasay in dalkan uu u baahan yahay 120,000 oo macallin. Wax yar maaha, waa 120,000 oo macallin. Marka 3,000 la qaatay, 900na horey u jirtay iyo kun iyo wax lamida, 3,000 oo dambena sanadka soo socdaan qaadan doonaa. Marka 3,000 oo soo socota waxaa la rabaa reer Moqokori inay qayb fiican ka qaataan. Tuulooyinka aad sheegaysaan waxaa gaari kara nin u dhashay, yaqaana deegaanka, wax bari kara. Laakiin nin meel kale ka yimid way ku adagtay. Hadda macallimiinteeda ka maqanay ka mid tahay. Qaar waxaan aragnay qaarkood oo aan xilkas ahayn oo magaaladan ama ku dhashay ama ka soo jeeda oo haddana tegi waayo oo dhaha ma tegi karo. Macallimiinteeda ka maqanay ka mid yihiin. Ayadana waxyaabahaas in xal loo helay u baahan tahay.